Naagtan aa ujeedaan ninkeeda intay qabatay ay dishay, 30 qeyb camal ay ka dhigtay, bacyaal ay ku xirxirtay, qeybna ay karisay, ay dariska u qaybisay, afur ahaan ay ugu qaybisay. Bal maxaa ku qasbay waxaas dhan inay sameyso? Qisadan saddex qeyb ay u kala baxdaa. Qeybta ugu horeyso oo social media ku faaftay waa tan. Qisadan waxay ka dhacday magaalada tan ee Suuriya ama Syria sida u fahmaysaan. Naagtanna waxaa la dhahayay Nuura, waxayna ahayd 30 jir. Ninkeedana waxaa la dhahayay Maxmed Axmed Fawzi Al Axmed, wuxuuna ahaa 27 jir. Axmed wuxuuna ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Suuriya. Nuura waxaa la lahay ninkeeda si jecel ay isku guursadeen, mudday isqabeen, sheekadu way u toosneed. Kadib waxay ogaatay Nuura ninkeeda ay isjeclaayeen naag inuu sir ku qabo, si qarsooni naag inuu ku qabo. Markay ogaatay kadib ninkeeda intay balamisay, geedkii madooba intay qabatay madaxa ka saartay. Markay dishay kadibna 30 qeyb camal ay ka dhigtay, bacyaalna way ku xirxirtay, qeybna way karisay, bariisay ka dhigtaa la dhahay. Dariskii u qaybisay, afur ahaan ay ugu qaybisay dariskii. Dariskiina way cuneen, mana oga. Qaybtii soo hartayna walaalkiisa intay wacday ay ku dhahday walaalkaaga saan isaan isaana ku sameeyey, qaybtii soo hartayna kaale qaado. Markay walaalkiisa u sheegtay kadib way fakataa la dhahay. Markay fakatayna walaalkiisana booliiska u sheegay, booliiskiina way soo raadiyeen, way soo qabteen. Kadib dembigeedana way qaratay markii lasoo qabtay. Sababtaan u dilayn waxaa way dhahday naaga oo ila aroosay wuuna iga qarinayay dhahday. Tan qaybta koowaad ahayd oo social media ku faaftay. Qaybta labaadna oo iyadana dadka qaar ay ka sheekeynayaan waa tan. Axmed waxaa la dhahay Nuura aabaheeda uu dilay hadda ka hor, wayna ka heshiiyeen, wayna isla joogeen. Laakiin Axmed Nuura wuxuu ku hayay dhib iyo cadaadis. Nuuran waxay ogaatay Axmed naag inuu la aroosay. Dhibkii iyo wixii iyo naag inuu la aroosay iyo buuqii dhan isugu darsamay, way xanaaqday, wayna dishay, wayna goysay, hilibkiisa saasay u xirxirtay, wayna qaybisay. Laakiin qaybtan saddexaad oo run ay u eg tahay baaritaanka booliiska kadib dadkii kasoo sheekeeyeen waxay dhaheen Axmed wuxuu ogaaday Nuura inay khiyaanayso, yayna la khiyaanaysaa walaalkiisa. Kadib markuu ogaaday inuu walaalkiisa la khiyaanayso uuna ku qabtay, buuqa dhexdooda ka dhacay, dagaalkii ugu weynaa dhexdooda ka dhacay, way isdagaaleen, wayna ku kala tageen, laakiin maysan isfurin. Kadib Nuura iyo walaalkiisa way heshiiyeen, waxayna u heshiiyeen Axmed inay dilaan. Kadib waa balamiyeen, kadib labadooda waa isla dileen, hilibkiisa waa isla jarjareen, bacyaalay ku wada xireen, qeybna waa kariyeen, dariska waa u qeybiyeen. Kadib Axmed walaalkiisa aabihiisa u sheegay, aabihiisna booliiska u sheegay. Kadib labadooda waa la qabtay, dembigoodana waa qirteen. Sheekadina meeshay ku dhamaatay.